Allah gudbi sheergaray muuqaalkan. Waa aabba Soomaaliyeed oo xanuun halis ah uu haayo. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Aduu garab kaaga baahan yahay, walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimka ah. Hal mar oo aad sheergaraysa lacag ma joogto, $1, $10, $5, wixii tabartaada ah ku taakuley. Haddaa waxba awoodo u sheergaray, hadday fariinta kusoo gaarto si ebeler u gaarto. Dhammaan ummadda Soomaaliya ayuu garab kaaga baahan yahay. Maanta wuxuu leeyahay wiilashayda, gabdhahayda, hooyooyinka Soomaaliya, aabbayaasha Soomaaliya ayuu garab kaga baahan yahay. Cid walbaba ha u istaagto oo ha sheergaraysa muuqaalka.
Gudbi sheergarey muuqaalka. Waxaa maanta soo booqanay aabba Soomaaliyeed oo xanuunsan, islamarkaana sariir saaran in muddo ana xanuunka uu hay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna inay sheergareeyaan. Hal sano ayuu xanuunkaa haystaa. Wuxuu garab kaga baahan yahay qof walba oo fariinta ay soo gaarto, qof walboo Soomaaliyeed, qof walboo muslin ah, qof walboo muxsin ah, qof walba oo wanaaga jecel. Maanta waa adduunya, bari waa aakhira. Ifkaa walaal lagu yahay. Walaalkayga muslimka iyo walaasheeda muslimka, waxaa kaa codsanayna haddii waxba gacantaada ay ku jirin, aadan waxba awoodin, inaad sheergarayso si fariintaa ay meel leer u gaarto. Aabbahan maanta aduu kuu baahan yahay, maanta ummadda Soomaaliyeed u baahan yahay, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u baahan yahay. Maanta waxaa loo baahaya inaan garab istaagno, inaan garab qabano. Qof walba wixii uu awoodo uu siiyo. Qureysho aruurta bulac waa jiidaa, $1, $2, $5, qof walba wixii tabartiisa inuu siiyo. Soo dhowow baaba, waxaa ku bilowdaa magacaada.
Magacayga Cali Cumar Saalim Allah.
Meeqa sanoo xanuunsata?
Hadda intaan aan fadhiyo hadda gurigaan wiilkayga abtuu ahay aan gurigiisa aan jooga hadeertaan waxaa waaye hal sano ku dhawaan, ma garat? Isbitaalka Sudaneysaan jiifi, mafahant? Waa awoodi waay. Marka qalintii waxaasid waa awoodi waay. Sida jiifka waxaa waaye halka haween $55. Qalintan waxaa la dhahay $1800. Ma garat? Waa awoodi waay. Waraaqdan waa kana hadeertaan gacantaan ku hayaa, qalinta kulli diyaar waaye, ma fahmno? Macnaha wax la-aan darteeda aan ugu soo tagay. Waxaan codsanaya aniga intii muslin oo Soomaaliya sheegto oo dal iyo dibadba yaa inay soo caawiyaan aan jeclahay maanta.
Xanuunka meeqa sanuu ku haya?
Xanuunka anid adiga wuxuu yahayaa hadeertaan ku dhawaan adiga 2 sano waa ku dhowdahay.
Marka isbitaalada waa tagtay, maxay ku dheheen?
Isbitaalka Sudaneysaan tagay, waxaa meeshaa liiga faani, waxaa lidhahay meeshaa kuroon, meesha tag. Meeshaan tagay, meeshan macnaha qarashkoodana macnaha xadgudbi waay, makastaade zaid waay. Marka waxaa lidhahay meeshaan limaan meel kale kuroon ma lahan. Anigana awooddi gacanteed wax kuma jiro maanta.
Lambar ma leeda?
Ma fahanta? Lambar waa leeyahay.
Meeqa waa?
09 waay. 26. 11. 03.
Ku celi.
09. 26. 11. 03.
Lacagaha qaliinka meeqay ku dheh?
Qalinta waxaa liigu dhahay 1800 oo daawada ku jirin. Maanta waxaan ka codsanayaa.
Marka dawada iyo qaliinka lacagta ku bixaysa meeqay gaari?
Qalinta waxaa lii dhahay 1800. Daawada laakiin maka warhayo waxay dhihi doonaan, ma fahamta? Intaan jiifi adiga hal sitimaan camal isbitaalkaas aan soo jiiftay, halkaas sitimaan keliya waxaa lii qaatay $480 oo daawo leh ah, ma fahmno? Jiifka iyo maxay dhahaan iyo daawada, ma fahmno? Marka waa awood waa intaas ka bacdi waa iskaga soo baxay lacagtii aan iska soo shubi. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay garab isiiyaan dal iyo dibadba, ma fahanta? Inay soo caawiyaan aan jeclahay haddoo Ilaahay karaal noqdo. Fadhigaanid Ilaahay iga kiciya. Fadhigaan aad iyo aadaan ugu dhibsaday, ma kici karo, ma socon karo. Waxyar xagga haddaan kasoo dhaqaaqay ilaa Muqdisho waa neeftuura, geedkan agtiisaan istaagaa, waa neeftuura, xidida iga xiran. Qalintaasitaa liidhaha daruuri waa xididkaas in la furo, ma garat? Waa kaay.
Marka waa arkaysaan aabbaana soo garab istaagna. Qof walboo Ilaahay wax u dhiibi waxaa ka codsanayna inuu soo garab istaago. Qofkaa waxba awoodina muuqaalka uu sheergareeya.